Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa oo ah caasimada dalkaasi Itoobiya, oo labadii bere ugu dambeysayba ay ka socdeen howlgallo ballaadhan oo ay ka fulinayeen xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya oo laftigeedu la halgamaysay xogaga Faano. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya oo war-saxaafadeed soo sheegay ambaba soo saaray ayaa tilmaamay inay gebi ahaanba xoogagan aan idhaahdee Faana ay ka nadiifiyeen meesha. Faanana ay sheegtay in boqolaal ka mida ay gudaha u soo geliyeen, dagaaladuna ay ka socon doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya in Faana lagu daro liiska argagixisada ee dalkaasi Itoobiya mamnuuca ka ah. Sidoo kalena waxay tilmaameen in magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay dhashiiba dhigteen xogaga Faano, iyagoo u duurxulahaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba nidaamka haatan ka jira aan idhaahday deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Tigreega ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen Walqayte iyo Raaya, iyaga oo halkaasi kala kulmay iska caabin xoogan maleeshiyaadka Amxaarada ee dowlad deegaanka aan idhaahdee Amxaarada iyo weliba xoogaga Faano. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaasi uu sii cuslaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dhanka iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga diiday inuu booqdo deegaanada Awdal State. Daawadayaal raalli ahada, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la indhaindhayn doonaa soona fiirfiiriyey xaaladihii ugu dambeeyey lana socday saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya lagu tilmaamaya inay tahay mid fashilan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wararkii Itoobiya. Doctor Shidow, ee soo dhawow. Xaaladda Itoobiya waan aragnaa, kolley way qasan tahay. Faanana waxay sheegtayba inay boqolaal ka mid ah nimankii la oran jiray xoogaga Faano ay gudahaba soo geliyeen magaalada. Marka horta xaggee la kala maraya? Dagaalkii ma istaagay oo bal xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadda xabadi ma dhacayso, laakiin weli maarata magaalada waa la isku dhex egeryanayaa, ugaarsiguna waa socdaa, askartuna howlgallo culus bay wadaan, derbiyadayna ka boodayaan, guryahana albaabka xoog baa loo jebinayaa, Faanana magaalada laga baadigoobayaa.
Haye.
Marka taasi waxaa lagu macnayn karaa inay Faano weli magaalada ku sugan tahay. Hadalkii dhowaan kasoo yeedhay xogaga Faanay ahaa inay ciidamo aada u tiro badan iyo dhalinyaro taageerayaashoodahaba ay ku dhex qalabeeyeen ama ay ku dhex hubeeyeen caasimadda, aynana diyaarsan yihiin, wakhti kastana ay howlgallo fulin karaan ayaa dhab ah. Dowladduna waxay leedahay weli kow ma joogno, ciidamada howlgallay wadaan, waajibaad bay gudanayaan, isku socod ma jiro, dhalinyarada iyo gebi ahaanba cid kastoo laga shakeena ciidamadu way qabanayaan. Marka xaaladda Addis Ababa aad iyo aad ayay u kacsan tahay.
Inkastoo xabsiyadu ayba buuxaan, haddana gelinkii hore ee maalintii shalay waxa ay xabado iyo weliba rasaas xoogan ka dhacaysay suuqa weyn ee Markaato iyo weliba xaafadaha Girji iyo weliba aan idhaahday Hayaarad, meel aan sidaa uga fogeyn oo dhanka waxaa la yidhi waqooyiga kaa, siday dad goobjoogayaal ay noo sheegeen. Xabad aan la garanayn unbaa iska socotay 24-ka saacna. De kolley ciidamadu waxay tilmaamayaan inay ma garanaysa ammaanka ay sugayaan xoogaga Faano, laakiin iyagu waxay sheegeen inay magaalada kuba jiraan. Oo mid hadlay wuxuu yidhi kaniisadihii balkow dhe ninka lagu magacaabo Shidow, iskuuladii laba dheh, haddii abee kuusamo suuqyadii goobihii waxbarasho, meel walba waa faanali, faanadii baa ka buuxdaba de kaniisadii laftooda faana isu bedeshay.
iyo meel waxbarashadaba, Ha.
Haye.
Horta qowmiyadda Axmaaradu magaalada horta aad bay u degan tahay.
Ko.
Magaalada Addis Ababa waxaa la dhahaa maalgeliyaasha ama qolyaha inta badan maalgashada waa Axmaarada.
Haye.
Marka inay Axmaara la dhaho Addis Ababa laga sifeyn way adkaanaysaa, mana suurtageli karto, dowladda Itoobiyana kuma guuleysan karto. Midda keliya ee dowladda Itoobiya ay Faana Addis Ababa dhexdeeda kaga guuleysan karto waxaa waaye in dowlad lagu wada dhan yahay oo loo midaysan yahay, Faanana heshiis la tahay, Faanana taageersan tahay baa ka shaqeyn karta Addis Ababa. Laakiin ninkii dhaha Axmaaro ayaan la dagaalamayaa, Faanaan Axmaaro oo dhanna sideeda waa Faano. Qowmiyadda Axmaaradu gebi ahaanba waxay noqotay Faana ayay noqotay. Duq iyo waayeelba fikraddan Faanada ayay aaminsan yihiin. Sababtoo tahay Faanadu waxay aaminsan tahay ama ay rabtaa inay soo celiso boqortooyadii hore Axmaarada, ama inay sarreyntii Axmaarada inay dadka Etoobiyaan ka fadli badan tahay ay ka sarraysiiyaan yay aaminsan tahay. Marka nimankan wadaniyiinta Axmaaradu fikraddaas aaminsan yihiin. Dhanka kale xabadii maalinimada shalay goobaha fofo ka dhacaysay laba kooxood bay kala ahayd. Dhalinyaro markay askarta arkaan si aan loo qabanin baxsanayay, marka ciidamadu xabad nool bay adeegsanayeen.
Inay dhalinyaradaas oo kale xabad bay ku ridayeen oo si ay dee ama u qabtaan oo kale ugu cabsigeliyaan xabaday isticmaalayeen. Marka xabadaasi dadka weji kale u yeeshay, waxaa loo maleeyey inay goob kasta ay dagaal ka socdo, sida suuqa ugu weyn magaalada Addis Ababa.
Horta waxaan arkayay wargeyse ka madax bannaan oo dhexdhexaad ka ah, maxaan ku dhahay, dhanka dowladda. Dowladdu wax badan bay qaranaysaa. Horta dagaalkii wuxuu bilaabmay maalintii daraad buu bilaabmay. Daraad ha bilaabmee, dagaalku wuxuu si toos u socday, kafool kafool u socday ee muddo 3 saacadood uu kafool kafool u socday.
Hay.
Ninka watay ee ciidamada watayna haddii eebbaha kuusamo ogol yahay, wuxuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ama taliyihii ciidamada ka dagaalamaya gobolka ama magaalada Gondar iyo duleedkeedii deegaanadaas uu ahaa.
Ha.
Nin caan ka aho baraha bulshada iyo weliba nin soo hadli jiray oo marar badan warfaafinta la hadli jiray buu ahaa. Waa nin caana weeye.
Wuu soo bareeray inuu Addis Ababa tago.
Wuu soo bareerayba. Marka midda kale, ninkii lagu ogaa aagga Gondar iyo deegaanada inuu ka difaaco oo ciidamada militariga kula dagaalamo unbaba la arkayba isagoo, maxaan ku dhahay, isagoo Addis Ababa dhex taagan, isaga iyo koox uu wato.
Addis Ababa dhex taagan. Ha.
Ma garatay?
Ha. Arrintaas waxay caddaynaysaa inaan Axmaara Addis Ababa laga saari karin, lana ogaan karin goorta ay soo gashay iyo goorta ay ka baxday.
Haye. Haye. Haye.
Faanaduna waa faanada lagu sheegina waa shacabka Axmaarada, shacabka Axmaarada ee Addis Ababa degan oo madaxtooyada ku kalahayn waay.
Mhm. Mhm.
Marka korneylku inuu nabad ku seexan doono ani lama aha.
Mhm.
Asaga faanaduna hadda dee aska ninkaasi sargaalka sare ah ee Gondar ka dagaalami jiray warbaahinta la hadlay seebu Addis Ababa ku yimid, gaariga uu soo raacay ee Gondar ilaa Addis Ababa waday, ciidamada dowladda ee dagaalka ku jira ee maalin kasta lasii daabulayo iyo kuwa wadooyinka taagan say u ogaan waayeen? Taasna waa su-aal in la isweydiiyaa. Marka qorshe waxaa socda. Horta ra-iisul wasaaruhu habeenka ma seexdo, si aad ogtahayba. Dagaalka Axmaarada ma bilowda. Madaxweynuhu ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya habeenka shan jeer buu guuraa. Hadda geedi wuu guuraa, boorsada u rartaa, meel kaluu tagaa, qayb kaluu tagaa, kolba qayb baa loo raraa.
Hey. Hey. Hey.
Sababtoo tahay magaalada dhanba waa faano, Addis Ababa lagu sheegay dhanba waa faano.
Hey.
Marka haddii lacallaba rag baa la hor taagan yahay.
Hey.
Etoobiya maalinka ay qoladan faanada ay dagaalkaa bilowday, habeen iyo maalin Addis Ababa waxaa laga karkarinaya inqilaab iyo afgembi ayaa laga diyaarinaya.
Mhm.
Askar baa lacagtaa loo siinaya. Ninkan hadda Addis Ababa dhexdeeda guutadan ku watay waa isku halayn iyo kalsooni hubu magaalada bartamaheeda lasoo istaagay. Wuxuu og yahay, waxaa is og asaga iyo saraakiil ciidan oo badan baa is og. Waa ninka kharashka iyo lacagaadka bixinaya. Waa militariga Etoobiya habeen dhaan waa lala hadlaya, faanada la hadlaysa, war lacagahan qaato, sidan samey leen. Korneylku madaxtooyada askarta ilaalisa saacad saacad baa loo kala bedelaa. Hadda saacad saacad yaa loo kala bedelaa. Marka waxay kuwa cadaynaysaa awoodda ay Axmaaradu Addis Ababa ku leedahay inuun ahayn mid sahlan. Qoladan Oromada ee hadda xilka ku habsadayna siyaasadda ka khaldan, mana yaqaanaan bahasha sida loola jaandagarayo. Marka qoladana way ka reer magaalsan tahay, magaaladuna ku badan yihiin, dhaqaalo badanna way haystaan. Waqti aan maanta ahayn baan ka sheekayn doonaa korneylka ama oo laleeyahay duleedka magaalada ayuu difaaca kaga jiraa oo wuu cararay, gudihii waa laga saaray ogow hadda asagaa duur kasoo jimaadaynaya ama gacanta lagu dhigay ama ugu baxsaad maqli doontaa.
Hey. Horta waxaa la yidhi waa la qiimeeyo baashi, waxaa lagu sameeyey taxliil baa lagu sameeyey ama waa la analyse gareeyey, qofba siduu u yaqaano. Waxaa la yidhi horta xagga dagaalada saddexda qowmiyood baa laga hadlayaa, waa Abasiniinta nimanka laisku odhan jiray iyo iyo Oromada.
Iyo qolada Oromada.
Haa. Oromada horta xukunkay maanta haysataa. Oromadu xagga dagaal xumada iyo qaab xumada iyo dhaqan xumada iyo si ayna rag isaga celin karin, number one bay horta ka gashay baa la yidhi Etoobiya.
Oromadu.
Oromadu. Nimankan Amxaarada la moodahayo niman aalaftagooda dagaalyahano balaayo birta calashadayna lambarka labaad bay ku jiraan.
Horta nimanku way calool adag yihiin.
Ma yar calool adag yihiin, laakiin haddana Tigreega iyo qowmiyado badan bayna gaadhin baa la yidhi. Waaban kuusoo wadaaba. Nimanka laftagooda waa niman reer magaal bay u badan yihiin, wada futo karkaran. Waa nimankan magaranaysa Xabashida magaran. Waana niman naf jecel, wayna badan yihiin, oo waa qowmiyadda labaad ee soo raacda dee nimanka lagu magacaabo Oromada soo raacda.
Oromada.
Haddaba waxaa la yidhi maadaama nimanku reer magaalku ku badan yahay, sida Tigreegii oo kale maaha, uma xabad kulula.
Uma xabad kulula.
Laakiin Laakiin munaafaqada iyo isku xidhxidhka iyo xagga qadiyadda iyo waxyaabahan kale iyo ku yar fiican yihiin, laakiin xabad kafool kafoola kuma fiicna.
Laakiin qadiyad badan yihiin. Waa dee waa Ganacsato waay.
Hadda page-ka markaad gasho nimanka lagu magacaabo ay leeyihiin federal boolisku, waxay kusoo bandhigaan ma runba ma beenba, ilaa iyo 200 ay leeyihiin waa faana kusoo bandhigaan sawiradoodii iyo hubkoodiiba maca waxay wataan dhashiikay wataan.
Oo aad soo dhexda.
Addis Ababa ay ku qabteen.
Barbaash way isbedeshay.
War ma garatay? Dhashiikay wataan, garnaylay wataan, waxaan la garanaynin odol bay wataan.
Magaalada way circiraysaa.
Baabuur waxay wataan, maxaan ku dhahaa, baabuurtii raaxada ah ayay soo bandhigeen qoladani, maxaan ku dhahaa, Federal boolisku.
Boolisku.
Haddaba waxaa la yidhi nimankan munaafaqada iyo waxyaabaha kale ku dheereeyaane, tirada ay ahaayeen iyo muddadii ay dagaalamayeen 3da saac ahayd isma laha la yidhi. Muddadaa yar May, muddadaa yarba ay dagaalamayeen baa yar.
Intay dagaalamayeen. Hay.
Waxaa la yidhi muddadii ay dagaalamayeen 3 saac bay noqotay. Haddii tirada ay ku soo galeen ay nimanka Tigreega ku soo geli lahayn, Addis Ababa waa laga qaxi lahaa.
Tirada farabadnooda ay kusoo galeen.
Ay ku soo galeen.
Hay.
Addis Ababa waa laga qaxi lahaa. Weli way ku jiraan Addis Ababa horta.
Hay.
Addis Ababa Way ku jiraan.
way ku jiraan. Hay.
Waana laga qaxi lahaa baa la yidhi haddii intaas ay ku joogaan nimanka la yidhaahdo Faanadu.
Faanadu. Hay. Ama Tigraygu ay yihiin meesha wax soo galay.
Ama Tigreegu ay yihiin.
Hay.
Waxaa la yidhi marka waxaa la yidhi Etoobiya dhanka dagaalada iyo geesinimada, geesinimada waxayna haysanin tol bayna haysanin.
Hay.
Tol weyne iyo tol yare bayna iyo tol yar midna ma haystaane. Waa lambar one horta waa Soomaalida, waa dowlad Geesinimada dowlad deegaanka.
Geesinimada. Hay.
Taariikh hore iyo mid dambaba waxaa la yidhi waa lambar one waa dowlad deegaanka Soomaalida la yidhi.
Waan gartay.
Lambarka labaad, way ka tawfiiq badan yihiin, wayna ka tol badan yihiin.
Kuwan kalaa tol badan Itoobiyaanka.
Maya, Itoobiyaanka nimanka la yidhaha Tigreega yaa ka tol badan.
Hay.
Lambarka labaadna waa Tigreega.
Ma Soomaalida tol badan mise Tigrayga tol badan?
Maya, Tigreega tol badan. Soomaalidu xaggay tol ku yeeshay?
Hay.
Soomaalidu tol male. Mid gaalahoo maxaan ku dhaha fito guduudan iyo Carab iyo wax tol ay leeyihiin male maseedaba. Iyo Soomaali xataa laftigeeda markay dagaalamayeen, Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay taageero la siiya dee.
Hay.
Taageero Deegaanka.
Soomaalida deegaanka. Hay.
Marka waxaa la yidhi nimanka ugu mayal adag ee ugu dagaalyahansan ee ugu balaayas ugu jinsan ee kaartada iyo dhan walba ka waxaysan waa nimanka la yidhahdo Soomaalida, waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan
Weliba markii la jebin waayo ayagaa lasoo adeegsaday Etoobiya, waa hore ka dhex bixi lahaayeen baa la yidhi.
Waa hore ka saari
Waa hore ka saari lahaayeen afguduuda oo idilba.
Ha, waayo iyadoo qax ay ku jiraan.
Wayba qaxeen ba dee.
Balaayo kala soo baxday.
Iyo balaayo kale iyaga baa la isku jebiyey dee. Ilay iyo masiibo kalaa soo baxday.
Yaa soo baxday.
Ha, iyo wada balaayo wada lugla.
Hay.
Lambarka labaad waxaa soo baxay waxaa galay nimanka lagu magacaabo Tigreega.
Hay.
Tigreega marka waxaa la yidhi laba xaalay Soomaalida kaga fiican yihiin.
Waan gartay. Midnimada.
Midnimada waa marka koobaad.
Ko.
Marka labaadna waxaa la yidhi way ka tol badan yihiin. Tol kale maaha Etoobiya dhexdeeda, waa dee gaaladii waaweyn.
Adduun gaal oo dhan baa taageero ah.
Waa gaal oo idil baa taageero ah.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Wayna ka tol badan yihiin baa la yidhi. Wayna ka midnimo badan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin kaartada dagaalka iyo geesinimada waa lambar one, waa Soomaali meeluu joogaba.
Etoobiya la kala tegay.
Etoobiya. Lambarka saddexaad.
Qolaba Qolaba lambar bay qaadatay.
Lambarka saddexaad mataqaana waxa galay?
Axmaarad miya?
May. Amxaare ma gelin iyo Amxaaro lambarka ugu dambeeya Oromada unbayba dhaantaabe.
Hay. Yaa galay lambarka saddexaad?
Benishaanguul ma gelin.
Yaa galay?
Walayta ma gelin. Harari ma gelin. Uraaga ma gelin.
Gambeela ma galay?
Gambeelaa galay.
Gambeela may dagaalamaan?
Ma Gambeeluhu?
Ha.
Bisinkaay, Gambeeluhu waa masiibo, waa lambarka saddexaad bay galeen baa layidhi.
Xaggee ku dagaalameen Gambeele?
Gambeele sidiisaba horta way yaryihiin.
Hay.
Ma badna.
Waan gartay.
Gambeelaha laguu sheegay horta waa South Sudan, South Sudan soo la kala qaybiyey wey.
Waa dad Suudaan u dhashay.
Waa nimankii South Sudan ahayd maqli jirtay.
Ee military Suudaan la dagaalamay.
Ee militariga Suudaan la dagaalamay dee, ma garanaysaa?
Meesha ka saaray.
Meesha ka saaray. Nimankii way Gambeela horta laguu sheegayo.
Waan gartay.
Waa Soomaalidan maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida ee la kala qaybiyey oo kale wey.
Hay. Waa niman Soomaali ah un.
Adu waa Soomaalida la kala qaybiyey.
Waa Soomaalida oo kala gogoday.
Oo kala gogood oo kale wey.
Hay.
Gambeelo horta waa noocaas.
Hay.
Waa Nuweer iyo waxay isugu jiraan nimanka kale maxaa Dhiinge iyo waxaasay isugu jiraan.
Ha, way jiraan.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Nimanku marka horta waa Nuweerti wax meesha degan.
Hay.
Ilaa South Sudanna way degaane.
Ethiopia ka tirsan yihiin.
Itoobiyana ka tirsan yihiin, waaba bartaga, waaba kilal idile.
Hay.
Lambarka saddexaad bay soo galeen.
Xagga halganka dagaalka.
Xagga halgankii balaayada.
Hay.
Niman South Sudanis iyo Amxaara iska dhaleen oo Benishangul la yidhaahdo oo luqadda maxaan ku dhaha South Sudan, luqadda Suudaanna ku hadla, af Ethiopiankana ku hadla, waa nimanka la yidhahdo Benishangul.
Ayaguna way dagaalamaan.
Way dagaalamaan.
Hay.
Waa Benishanguulku.
Axmaari Oromo way dhamaan.
Muslimiinna way leeyihiin hadda ogow.
Hay.
Muslimiinna way leeyihiin.
Waan gartay.
Ee luqadda Carabiga ee Suudaantana way ku hadlaan.
Waan gartay.
Af Ethiopiankana way kaaga horeeyaan.
Hay.
Marka waa Suudaan, waa mushakal, waa Suudaan iyo Ethiopian baa iska dhalay. Waa niman feedho kuuskuusan oo murqo kuuskuusan, waa noocaas.
Hay.
Dhabuubku way kasii dambeeyaan.
Dhabuub.
Haa.
Dhabuub horta soo egyihiin.
Xaylamaryan Dhisalaana ka dhashay dee.
Xilmar dhabuub waa.
Muxuu kaloo ahaan jiray shucuubta koonfureed waxaan dhabuubkee.
Qabiil kale ahaa baan mayn.
Waa dhabuubkee nijaaskuye.
Hay.
Isagoo il xunay.
Hay. Ninkaan muxuu qoor badan oo dheer oo.
Haddee dhabuubka maxaad mooday?
Dhabuub ma dheer yihiin.
Dhabuubku waa
Ani dhabuub socdo ma saarana. Xaylamaryan ka
haddee adu maada arkin, anaa arkay, weydii.
Hay.
Dhabuubka horta waxa weeyaan waa nimanka reer Qalaafe.
Hay. Qalaaf joog jireen.
Qalaaf haddee nimankii degi jiray ee beesha Jareer Weyne, soo ma garas?
Ha.
Waa nimankii wey.
Nimankaas niman Soomaali soo hayna.
Hadda iyaguba soo bahalkii maaha, meesha waa la isugu yimid Etoobiya soo.
Nimankan qalaafadiga.
Maya, xagga badhaanta ka hadlayaa dee.
Reertii Soomaalida ee Jareer Weyn qoladii qolyahan hadda Lama leeyahay qof iyo codku way guuleysan doonaan.
Haddee soo niman xoog badanoo ma ahayn, maxaan ku dhawada, murqo ku kuusanaan oo shaqada ku fiican.
Aad ku shaqaysan jiray.
Aad ku shaqaysan jiray. Dhabuubka laguu sheegayo waa niman murqo kuuskuusan horta.
Waayo ad waa ka isku kala dhon.
Waa soo kalan. Laakiin nimankaasaad moodaysaa inay ka yar diiracas yihiin.
Ha, xeelmar uu yar casiyahay.
Ha, wuu yar, waa xaylamar yar oo kale un. Xaylamar haddii suudka laga bixiy, maxaad baan adigu wax murqo kuusan buu soo booda fool xuna.
Ha, wuu yar adag yahay.
Wuu yar adag yahay.